بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa halkan nooga bilaaban doonaa kitaabka Tuxfat Alatfaal fi Cilmi Tajwiid, darsigii ugu horreeyey. Waxaa noo soo gabagaboobay qawaaciddii axkaamta Qur-aanka oo ilaa 21 barnaamij aan ka soo akhrinay, iyo kitaabka Hidaayatu Mustafiid ilaa 11 cashar aan ka dhignay, aan ugu talagalnay macaahidda Riyaaduljanna iyo Radio Samakaab. Darsigii koowaad ayaa halkan nooga bilaabanaya, Tuxfat Alatfaal, kitaabkan uu qoray shiikha calaamaha Suleymaan bin Xuseen bin Maxamed Aljamzuuri. Fanniga marka ama kitaabka intaana guda gelin, mabaadida 10-ka ah cilmiga tajwiidka ayaan insha Allah qeexaynaa oo kala dhigdhigaynaa, liyakuuna inuu ruuxa daalibka ku sugnaado basiiro iyo aragti dusheed, cilmiga uu wax badan ka fahmo. Naadimku wuxuu yidhi ka hadlayay ama mabaadida taxay: ina mabaadi kuli cilmin 10, alxaddu walmawduucu huma thamara, wanisbatu wafadluhu walwaadic, walismu alistimdaadu xukmu shaaric, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Ina mabaadii kuli cilmin, cilmi kasta mabaadidiisa, 10, 10 weeye. Alxaddu, xadka oo luuqaya isdilaax ka kooban. Almawduuc, cilmigaas ama fannigaas waxa loo dejiyey baa la qeexayaa. Huma thamara, miraha fannigaa laga helayo. Wa nisba, culumta kale marka loo fiiriyo nisbadiisa cilmiyada. Fadliga fannigaas culumta kale uu ka fadli badan yahay. Waadic, kan dejiyey. Ismi, magaca fannigaas. Istimdaad, meesha laga soo qaatay. Xukumkiisa xagga barashada masaa-isha fannigaas. Wuxuu yidhi marka: walbacdu, culummada qayb ka mid, iktafaa bilbacdi, qayb bay ku kaaftoomeen. Waman dara aljamiica, qofka dhammaan bartana, xaaza sharafa, buu koobay sharaf. Xadka marka luuqaya isdilaax, atajwiid luuqa ataxsiin. Tajwiidka luuqada waxaa lagu yidhahdaa taxsiin, isdilaaxana waxaa lagu yidhahdaa ikhraaju kuli xarfin min makhrajih wa ictaa'uhu xaqahu wa mustaxaqahu min asifaat, in xaraf kasta la siiyo, laga soo saaro makhrajkiisii. Qofkuna wuxuu ku baran karaa makhaarij alxuruuf iyo sifaadka. Kutubta ibtidaa'iga sida kitaabkan oo kale makhaarijta laguma qeexo. Mutawalaadka sida kitaabka Jazariyada oo kale, weliba kitaabta mutawalaadka way ka bilaabaan. Jazariyada oo kale makhaarijtu ka bilaabaya: makhaarij alxuruuf 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar buu ku leeyahay. Marka xaraf kasta meesha loogu talagalay iyo makhrajkiisa halkaasa ku baranaysaa, xaqiisana waa siinaysaa. Oo sifaadka laba qayb bay noqdaan: sifaat laazim iyo sifaat caarid ah. Sifaadka aan marna fakan waa jahriga, shidada, istifaalka, isticlaha, itbaaqa, qalqalada iyo wixii la mid ah. Waxaynu kusoo qaadanay barnaamijta ama qawaaciddii baan kusoo qeexnay oo kusoo kala dhigdhignay. Sidoo kale jazariyadana waa ku baran doonaa. Mustaxaqana waxaa la yidhahdaa sifaadka caaridka ah oo marna imaada marna la waayo, sida tarqiiqa oo kale. Xarafkan mar waa la yareynayaa tafqiim, mar waa la weyneynayaa. Ra'da oo kale ah waa la tafqiimiyay leedahay. Laamka oo kale mar walba lama tafqiimiya, mar baa la tafqiimiyaa. Idhaar xarafka waa sifo ku imaanaysa nuunka reeban iyo tanweynka markii ay daba dhacaan xuruuf lixa oo kitaabkan laftiisa aan ku baran doono baa la idhaariyaa bes. Idqaamka waa sifo kusoo darinaysa marka lixda xaraf nuunka reeban iyo tanweynka ay dib dhacaan oo lagu jamciyo yarmuluun. Iqlaabka marka nuunka reeban iyo tanweynka ay ka dambeeyaan ba bay ku timaadaa bes iqlaab. Ikhfa, lixdaas xaraf oo idqaamka iyo lixda idhaarka iyo halka iqlaabka, 13-kaas wixii ka soo haro xuruufu hijaa'iga oo 15 ah, 15-kaasa ikhfa ku yimaadaa. Fii khamsatin min bacdi cashrin ramzuha fi kilmi hada albeyti qad damantuhaa, waasaa ku dhahay: sifdaatana kam jaada shaksun qad sama dum dayiban zid fi tuqaadac daalima. Kitaabka ku baran doontaa. Madka marka madkii mutasilka ahaa oo in la dheereeyo.
Ibnujazari uu ku dhahayay qasru madi lmutasil, in la qasriyo qirashaada iyo mid mutawaatira midna kuma arag. Marka in afarta ama shanta laga yareeyo, macnaha fi qira shaada, fi qiraa'a shaada iyo fi qiraa'a mutawaatira laguma arkin. Marka waa mad waajiba mutasilkaas oo kale baa ku baran baa la yidhaahdaa, uu kusoo dirinayaayo xarfu madkii iyo mataqaanaa iyo hamzadii markii hal kelima un wada dhacaan buu madkaa mutasilkaa yimaadaa. Marka waa sifa caarida qasri marka la gaabinayo oo kale iyo wamaa ashbaha daalika, wixii arrintaa shabaha. Marka mawduuca loogu talagalay waa kelimaadka Qur'aanka, jaanibka marka laga fiiriyo xuruuftii xaqoodii la siiyo, mustaxaqoodii la siiyo, jaanibkaasaa laga fiirinaya. Samarada fannigan sawnu lisaani can ilaxni ay alkhada fi lqur'aani alkariim, in carabkii laga ilaaliyo laxniga iyo gef qur'aanka lagu gafo. Nisbada marka loo nisbeeyo culumta kale, culumta sharciga oo qur'aanka ku tacalluqdu ka mid yahay. Fadligiisu waa culumta midka ugu fadli badan, maxaa yeelay kalaamka ugu sharafta badnaaba ku tacalluqaa. Waadiciisu waa culamaa ulqiraa'a. Magaciisu cilmu tajwiid. Istimdaadka meesha laga soo dhambashay waa qur'aanka kariimka iyo sunnada iyo luqadda carabiga. Xukumka shaarica min jaanibi tacliimihi wa tacalumihi baa loo fiirin, oo xagga tacliimka marka la fiiriyo fardu kifaayu noqonaya. Qofkii markaas oo kale hadduu hal qof u qumo, inta kale dembiga waa ka dhacaya. Xagga barashada iyo tadbiiqa inaad tadbiiqiso, waxaa loo fiirinayaa oo ku imaanaya laxniga, macnaa qofku inuu ka maran yahay laxnigaasoo aynu laba u kala qaadi doono, laxni jeli iyo laxni khafi. Laxniga jeliga ah waa khata'un yadra'u cala alalfaad fa yukhilu bicurfi alqiraa'a, sawaan akhalla bilmacnaa oo lam yukhila. Waa khada'aas ku imaanaya alfaadda oo qiraa'ada curfigeedii dhimaya, macnihii ama ha dhimo ama yuusan dhimin. Xaraf baa xaraf ku bedesha ama xaraka xaraka ku bedesha. Xaraf xaraf marka lagu bedelo waa ka ibdaali alxaa'i haa'an. Alxamdu lilah baa tiri, waa laxni jeliya, xaadii baa haa u bedeshay. Xaraka xaraka lagu bedelana waa ka ibdaali alfatxa daman, ancamtu calayhim baa tiri. Laxniga jeliga marka waa xaaraam bilijmac, culummadu waa ku kulansan yihiin inuu xaaraam yahay, qofka muslimkaana inuu sameeyo uma banaana. Laxniga khafiga ah waa khata'un yatra'u cala alalfaad fa yuqilu bicurfi alqiraa'a duuna almacna, waa gefkaas kusoo darinaya alfaadda oo dhimaya qiraa'ada, macnihii ma dhimayo. Laba nooc buu noqonaya, waa ka tarki alidqaam aw alikhfaa, in idqaamka a ka tagto marki meesha idqaamka loogu talagalay. Idqaamku wuxuu ku imaan jiray lix xaraf, lagu jamcin jiray yarmuluun. Haddaa idqaamkii ka tagta marka lixdaa xaraf oo idqaam biqunna iyo bikayri qunna noqon jiray baa idqaam ka tagta, inaa idqaamto. Ikhfiyi baa ka tagtay 15-kii xaraf oo ikhfaha loogu talagalay, midka meesha loogu talagalay, midkii mutasilka ama kii munfasilka gaabisa, ama meel aan mid loogu talagelinayo qasri oo iska gaaban baad madda. Waa laxni khafiya marka qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa maharatu lquraa, quraada kuwooda maahiriinta baa yaqaana. Laxnigaas marka wuxuu ku imaanayaa nuunihii oo kale oo macnaha jiidjiid lagu sameeyo, tadniinu nuunaat, taqliidu laamaati fi gayri maxalli, laamihii meelihii loogu talagalay meelaha aan ahayd oo la weyneeyo. Laamta sida duljalaalaha, weliba bacda fatxin wa dammin, macnaha qeyd bay wadataa weliba marka lafduljalaalaha marka tafqiimka lagu sameynayo. Marka maxalkii lagu talagalay meelaan ahayn, ka bacda fatxin aw damin, ka Cabdullah miyay ahayd jazariyada osay ku dhihi jiray, iyo qunadii oo inta loogu talagalay laga dheereeyey, laba xaraka keliya qunada la jiidaa, saddex xaraka ka dhigtay, afar xaraka ka dhigtay, ama miqdaarkii madkii laazimka ahay oo kale baad toddobo, sideed, sagaal iska jiida iska tiri.
Ama midkii mutasilka intii lagu talagalaa ka nusqaamisa. Marka taasoo kale wuxuu ku leeyahay maharatul quraa basaa yaqaana. Laxniga khafiga labadiisii noocoodba xukumkiisa quraadu way isku khilaafeen. Qolo ka mid ah ahlu cilmiga waxay leeyihiin labaduba waa xaaraam. Qolana waxay leeyihiin kan horoo tarku idqaam walikhfaa, qasru lmuduud, madi lmaqsuur, noocaas baa xaaraama, kan kale xaaraan maahan. Oo kaas dadka quraadayo mataqaanaa bes un baan garan kara, iska ilaalin kara, kaa xaaraan maahan buu leeyahay qolo la dhahaya. Qolo waxay leeyihin labadu waa karaahiyo. Marka xukumka, marka intaa markaa barato xukumka, marka tacalumkiisa iyo tadbiiqa halkaa unbaa loo fiirino. Laxniga jeliga qaybtii kugu kaalmeynaysa waa farducayn bay kugu tahay inaad barato. Qaybta laxniga khafiga kugu kaalmeynaysana khilaafkii unbaa ku jira. Masaa-isha marka waa qawaacidda aad ku baranayso. Idhaarka waxaa la yihahdaa, idqaamka waxaa la yihahdaa, ikhlaabka waxaa la yihahdaa, ikhfa waxaa la yihahdaa, mad waxaa la yihahdaa, mutasil, mad farci, mad asal. Masaa-ishiisu waa kuwa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah, ilaa magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Li arraxmaani, naxariistiisa ee caamka ahayd. Ali arraxiimi, naxariistiisu ee caamka ahayd. Ama ali arraxmaan mucamimu raxma ahaa oo adduunka gaal iyo muslimba naxariistiisa ku camimay. Arraxiim mukhasisu raxma aha, aakhiro muuminiintiisa ku gaar yeelay. Yaquulu raaji raxmati alghafuuri dooman Sulaymaanu huwa aljamzuuri, alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadin waaalihi waman talaa. Yaquulu, wuxuu ku qowlayaa, raaji raxmati alghafuuri, dhaafidiisu midkay badnayd naxariistiisa kii rajeynayay, dooman si daa'ima u rajeynayay, Sulaymaanu ah, huwa Sulaymaankaasi aljamzuuriyu weeye, Jamzuur magaaladaas kii loo nisbeeyey. Wuxuu ku qowlayaa: alxamdu mahad lilah, ilaahay buu u sugnaaday, musaliyan xaalaan ku salinaya, calaa Muxamedin, nebi Moxamed, iyo wa aalihi iyo waman duul talaa raacay. Wa bacdu, intaa dabada ahaada, nadmu nadmigan manduumadan lilmuriidi bay u sugnaatay midkii doonayey, fi nuuni, fii macrifati nuuni, nuunta barashadeeda, iyo watanweyni, tanweyntii barashadeeda, iyo walmuduudi, muduudi barashadoodii. Marka yaquulu, wuxuu ku qowlayaa, raajiyi raxmati alghafuuri, dhaafidiisu midkay badneed naxariistiisa kii rajeynayey, macnaha mu'amilu ixsaani rabbihi alghafuur, rabbigiisi dhaafidda badnaa ixsaankiisa midka rajeynaya, macnaha kathiiru lmakfira, kathiiru satri cala alqadaaya baa laga wadaa. Ilaahayga makfiradiisu ay badneed, addoommadiisa u asturayo, aan inta badan addoommadiisa u qaban. Wuxuu ku qowlayaa Sulaymaan oo ah dooman daa'imnimona u rajeynayey weligiisba Sulaymaanu ahaa. Marka Sulaymaan binu Xuseen binu Maxamed Aljamzuuri baa layaha sheikha Aljamzuuri ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu ku qowlayaa alxamdu mahad lilaahi, macnaa alxamdu lilahi marka waa athanaau alxasan thaabitun bilikhtisaasi lah, waa ammaantaas wanaagsan oo ilaahay ku gaarka oo cid kale xaqiiq ahaan aysan la wadaagsan ilaa majaaz maahane. Musaliyan xaal aan ahay mid ku salinaya calaa Muxamedin, musaliyan ilaahay waxaan ka dalbayaa naxariistiisa weynanka lala xiriiriyey, calaa Muxamedin baan ku salinayaa, nebi Maxamed oo ehlu samaawaadka iyo ehlu ardada dhammaan ay mahdiyeen. Calaa Muxamedin iyo wa aali ehelkiisa iyo waman talaa, ciddii raacday nebiga iyo asxaabtiisaba raacday. Wa bacdu, intaa dabada hada nadmu, nadmigan, nadmi sideedaba waa facli oo bimacnaa mafcuula wey, manduumadaa laga wadaa. Wa bacdu, bacda maa taqadama min xamdi illaahi alatami wasalaat calaa nabiyihi, xamdiga ilaahay oo dhammaystiran iyo salaada nebigiisa acdamka, intaa kadib hada nadmu, nadmigan, macnaha manduumadan, lilmuriidi bay u sugnaatay midka doonaya, fi nuuni, fii macrifati nuuni, nuunta barashadeeda, watanweyni, tanweyntii, iyo walmuduudi muduudi, macrifatu nuun, axkaamta nuunta saakinada iyo axkaamta muduudda. Iyo sidoo kale sheikhu wuxuu ka hadlayaa axkaamta miimta reeban oo mar la ikhfeenayo waa markii ba ay ka dimarto, mar waa la idqaamaya waa markii miim kale, mar waa la idhaaraya waa markii intii kale ay ka dimaraan xuruufta soo hartay. Laamu tacriifka iyo laamul afcaalka sidoo kale, intaasoo dhan buu sheikhu qeexi doonaa. Samaytu, waxaan ku magacaabay kitaabkan oo nadmigan, bituxfati alatfaali, ciyaalka hadiyadoodii baan ku magacaabay.
Can sheekhina xaalaan ka soo raraya sheekheennii Almihi, magaaladaas loo nisbeeyey, dilka maale dhammaystirka u saaxiibka ahaa oo daatada iyo sifada intaba iyo axwaasha daahir iyo baadinba ka dhammaystirmay. Arjuu waxaan rajaynayaa bihi bihaada nadmi, nadmigan, min Allah ilahi waxaan ka rajaynayaa an yanfaca tulaaba, xerta iyo tulaabta inuu ku anfaco. Walajra baa ilahay ka rajaynaya, walqabuula aqbal iyo wathawaaba, thawaab ayaa ilahay ka rajaynayaa. Marka samaytuhu waxaan ku magacaabay nadmigan bituxfati alatfaali, ciyaalka hadiyadoodii baan ku magacaabay. Adfaashaas marka waa qofkaas mataqaanaa kuwaas aan qaan gaarin. Waa hadal isticaaraysan oo wuxuu ka wadaa sheikhu isxaqirayaa alatfaalu mithli fi hada alfanni, dadka ciyaalka fannigan ku ah. Fannigaanna sheikhu baac dheer buu ku leeyahay, tawaaduciisa ka mid a arrintan, sababta kitaabka uu ka qoray kitaabada ugu qayimsan buu ka mid yahay, Alfatxu Araxmaani bisharxi Kanzi Almacaani bitaxriiri Alamaani kitaabka la yidhaahdo ayuu ka qoray baa la yidhi, oo kitaabada ugu khatarsan ka mid ah, oo sheikha ku tusinaya ana lahu baacan tawiilan fi hada alfanni, fanniga inuu baac weyn ku leeyahay ku tusinaya. Marka can sheekhina anoo ka soo raraya sheekheeni Almihi, macnaa alimaam alcaalim alcalaama alxabru alfahaama, imaamkii caalimka ah calaamaha ee badda ahaa, asheekh Nuuruddiin Cali bin Cumar bin Axmed bin Cumar bin Naaji bin Funaysh Almihi, adaama allaahu nafca biculuumih, sheekhaas nafcigiisa iyo culumtiisa Allah daa'imiye. Dilka maale weliba u saaxiibkaa dhammaystir daato iyo sifo, axwaasha daahir iyo baatinba. Sheikhu suufi buu ahaa, dariiqada Shaadiliyada haysta. Culummada sideedaba fannigan tajwiidka iyo fanniga culuumul qur'aanka oo dhanba ragga la barakeeyey rag waxay ahaayeen suufiya bay ahaayeen, oo nebiga bijaahi oo asaga ku tawasulaya kitaabka Hidaayaha aan kusoo dhaafnay nebiga salawaatullahi caleyh wasalam, dad nebiga ku xiran oo ku tawasulaya ahaayeen. Kuwa tawasulka shirkiga u yaqaana ma ahayn. Arjuu waxaan rajaynayaa bihi bihaada nadmi, nadmigan, min Allah ilahay xaggiisa waxaan ka rajaynaya an yanfaca tulaaba, xerti inuu ku anfaco kitaabkan. Ilahay inuu xerti ku anfaco, ilahay uu ku anfacay caalamka oo dhan. Xerti joogtay, talaamiidda madaaris, madraso walba kitaabkan kulli waa barteen, madrase aan lagu dhigin oo dusha laga qaban ma laha. Ilaahay ducadiisa shiiqa waa aqbalay. Wal ajra baan rajaynayaa, ajar ilahay inuu iga siiyo, iyo walqabuula aqbal ladannaas, kitaabka dadka agtooda in la aqbalo, iyo thawaaba. Marka waxaa la yidhi sida uu soo guurinayo sheikhan la yidhaahdo Shihaab Diin Axmed bin Maxamed bin Cumar Almisri Alkhafaaji, oo meesha qabiilada Khafaaje layaa loo nisbeeyey, oo sanadii 977-dii magaalada Misra la yidhaha ku dhashay, halkaana ku barbaaray, qadahana loo dhiibay. Kutubtiisa waxaa ugu caansanaa kitaabka la yidhaha Shifaa Alcaliil fi Kalaami Alcarab iyo Nasiib Riyaad fi Sharxi Shifaa Alqaadi Ciyaad. Kitaabkan la yidhaha marka fi Sharxi Shifaa ayuu wuxuu ku yidhi: alajru wathawaabu bimacnan, ajarka iyo thawaabku waa isku mid, in la kala geeyana waa la arkaa. Oo ajarka waxaa la yidhahdaa buu leeyahay maa kaana fii muqaabalati alcamal, wixii camal qaabilsan. Thawaabkana waxaa la yidhahdaa wixii tafadul ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waxaa suuragala mid walba midka kale in loo isticmaalana waa suuragal. Marka ilaahay waxaan ka rajeynayaa ajar oo camalkayga qaabilsan, wathawaaba, thawaab iyo abaalmarin xaggiisa, tafadul xaggiisa ka ahaaday, ixsaan, walqabuula aqbal kitaabkii ladanaas in la aqbalo. Ilaahay ducadiisa qabuulka uu weydiistay wuu aqbalay. Kitaabkan caalamkao dhan kitaab laga jecel yahay, madaraso aan lagu baran ma jirto caalamka ku taalla. Wuxuu noqday maqbuul buu noqday cinda annaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Darsigeennii koowaad halka ayaan ku gabagabaynay. Wabillahi towfiiq.